Wafdigan uu horkacayay xeer-ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan oo ka kooban gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland iyo garsoorayaal ayaa soo gaaray magaalada Qardho si ay ugu kuurgalaan xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Qardho. Intii ay ku sugnaayeen xabsiga waxa ay u kuurgaleen nolosha maxaabiista oo xog ku aadan dembiyada ay ku xiran yihiin maxaabiista xukuman ay ka dhageysteen mas-uuliyiinta gaalshiraha weyn ee magaalada Qardho. Mas-uuliyiintan ayaa intaasi kadib kormeer ku sameeyey xabsiga iyo qeybaha uu ka kooban yahay, ayagoo sidoo kale soo fiiriyey goobaha maxaabiista cuntada loogu kariyo iyo guud ahaan bilicda xabsiga. Taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Qardho ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyey xabsiga, waxaana uu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee xabsiga.
Waxaan salaan diiran u soo jeedinayaa ku-xigeenka maxkamadda sare iyo garsoorayaasha, xeelaliyaha guud oo kormeer maanta xabiska Qardho noogu yimi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annagu waa fiicannahay, roob baa noo da'ay, imaanshihiinana aad baan ugu farxaynaa. Waxaanuna inu ku boorinaynaa wixii dhiman iyo wixii mataqaanaa inaad waynu ku soo dhoweynaynaa, wixii muddo dhaafa, wixii wax tirsanaya inaad nala eegtaan.
Intaasi kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Nuur Ciise Maxamed iyo xeer-ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan oo sheegay.
Waxaa loo kuurgalayay xaaladaha xabsiyada, maxaabiista, duruufahooda kala duwan, haddii muddo dhaaf uu jiro, dadka u xirxiran dembiyada ay galeen oo dhaqaalaha ku saabsan oo xabsigu u dhammaaday. Bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa, dad waxaa jira shilal gawaari iyo wax la mid ah geystay oo waxayan qaadi karin oo xuquuq ah ay ku waajibtay, cid ka bixisana oo istaagta aan la helin. Dowladda iyo shacabka iyo dadka muxsiniinta oo wanaagga jecel dhammaan waxaan ugu baaqaynaa culayskaas inay la qaybsadaan dadka islaamka ah, maadaama xabsigu uu dhammaaday, laga yaaba wax badan inay xiran yihiin ay iska bixin karin. Bil Ramadaanna waa la gelayaa, qof walbana wuxuu hormarsado aakhiru ku helayaa Ilaahay idankiis. Xabsi qurux badan, beera leh, xafiisyadiisu fiican yihiin, duruufo ayn ka muuqanayn dhibaato iyo wax la mid ah baanu soo booqanay.
Sida xaqiiqda, xabsiga kan saraakiisha joogta aad bay uga shaqeeyeen, waxyaalo badan ay kusoo kordhiyeen oo ha noqoto xagga beeraha, hadday noqoto maxaan ku yidhaahdaa shinida, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto wax soo saar badan oo xabsigu u baahan yahay oo dibadda baahiyaha qaarkood oo lagaga kaaftamay ayay saraakiishaanu ka sameeyeen xabsiga. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yahay taliyaha xabsiga iyo saraakiisha la shaqeysa, xiraarinta gobolka Karkaar, maxkamadaha dhammaantood oo dad wada shaqeyn ka wada dhexayso. Dadku hadday wada shaqeeyaan wax badan bay qabsan karaan. Annaguna wixii karaamka iyagaa, wixii naloo soo gudbiyey oo caqabada, insha Allah waxaan kula noqon doonaa taliska ciidanka booliska iyo ciddii kale ay khusayso.
Mas-uuliyiintan ayaa kormeer ku sameyn doona maalmaha ka dhiman bisha barakeysan xabsiyada waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Puntland. Yaxya Nuur Muumin, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Puntland, magaalada Qardho.